Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland Ciise Keyd Maxamuud ayaa sheegay in Somaliland ay soo dhaweyneyso wax kasta oo nabad ku soo dabaali kara dalka Itoobiya oo xilligan ay ka socdaan dagaalo sokeeye. Wasiirka oo la hadlayay BBC-da waxa uu sheegay in Somaliland ay dhexdhexaad ka tahay waxa xilligan ka socda gudaha dalka Itoobiya, xilli dhowaan ay soo baxayeen warar sheegaya in madaxweynaha Somaliland uu taageeray dagaalka Itoobiya ee kula jirto xoogagga TPLF. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in madaxweynaha Somaliland kaliya uu kala hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar oo booqasho ku tagay Hargeysa iskaashiga amniga, ganacsiga, xoojinta xiriirka labada dhinaca. Warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa dhowaan qortay in waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweynayaasha Somaliland iyo sidoo kale kan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ku jiraan in madaxweynaha Somaliland uu taageeray dagaalka dowladda Itoobiya ee kula jirto xoogagga TPLF.
Macaamiil, kusoo dhawow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba, si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horreyn, geli Mastercard-kaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.